Annagu haddaan nahay gobollada bariga, annagu weliba matalayna Daraawiishtii nahay, koobkaasi wuxuu ka degayaa Daraawiishta insha Allahu tacaala.
Ciyaartoydan sanadahan socda Somaliland inay wasaaraduhu dayacaan baan u arkaa goboladay kasoo jeedaan.
Daawadayaal, halkan ku suganahay garoonka stadiumka magaalada Hargeysa. Hadda waxaa kusoo dhamaatay ciyaar u dhexaysay kooxaha Asluubta ee gobolka Sool iyo soo kale toole kooxda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, iyadoo ay guushu raacday isla markaasina ay badiyeen kooxdii ku ciyaaraysay kooxda Asluubta ee gobolka Sool. Haddaba macallinkii kooxdaasi iyo qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa waxay la hadleen telefishinka Saab.
Wallahi horta aad ugu faraxsanay guusha aanu gaadhnay. Tiim awood leh baanu ka badinay oo saddex fiinal lagaga guuleystay. Tiimkan waa tiim awood leh, waa tiimamka Berbera ugu adag, horyaalkiina gool lagaga qaaday. Aad baan ugu faraxsanay guusha ka gaadhnay. Guushana keliya aan ku faraxsanay maahe, ilaa inaan soconno finalka baan rajeynaa insha Allah, gruupkeygana waan kaga baxno. Sidoo kale waxaan guul u rajeynayaa tiimka kale gobolka socda, Xidigaha Cirka Sool, iyagana guul baan u rajeynaya inay biri ciyaarayaan maamulna, iyagana guul baan u rajeynaya insha Allah. Insha Allah waa sanadkii hore champion ka soo qayb galno, inaanu beenina rabnaa intaa gobollada bariga laga aaminsan yahay. Waxaan rajeynayaa in gobollada bariga sanadka ku guuleysanaya insha Allah, weliba annaga ugu horeyno.
Ciyaar baa halkan dhex martay kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Bal ka waran guushii idinku raacday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadba magacay waa Yuusuf Cabdi Cabdilaahi Yuusuf Habane. Waxaanu ahay horyaalka ku guulaystayaasha gobolka Sool oo yimi horyaalka horyaalada championka Somaliland. Galabta alxamdulilah rabbil caalamiin, wax Ilaahay lagu mahadnaqaa ka dhacay. Ciyaar wacan baa ciyaarnay annagii maaliyadda Berbera. Guusha annaga nagu raacday, walow aanu ka gacasarinay oo aanu rigoolana khasaarinay. Cabdiqani Kaarig oo goolka noo dhaliyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tani waxay ka mid tahay rajadeedu waa inaan ku hanano koobka, meel ka sokayso kuma qanacno. Annagu haddaan nahay gobollada bariga, annagu weliba matalayna Daraawiishtii nahay, koobkaasi wuxuu ka degayaa Daraawiishta insha Allahu tacaala. Guushoose bilowda.
Wallaahi marka hore Ilaahay baa mahadle oo annaga nabad qabno garoonka naga saaray. Marka labaad waxaa mahadle maamulkii na garab taagnaa intaasoo na geliyey isdardarin gelin oo iyo waqti joojin iyo waqti badan. Waxaan u sheegayaa heer Sool, koobka gobolada Laascaanood buu baahan, gobolada Laascaanood buuna tegaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahi subxana wataala mahad celinaya, marka labaad waxaan mahad celinaya TV-ga Saab TV. Insha Allah maanta guul weyn baan gaarnay, ilaa daqiiqada ugu dambaysa dagaalama rajaynaa doolama insha Allah. Wallahi inaan daqiiqada ugu dambaysa dagaalana insha Allah, calafkaan garoonka qaadana insha Allah. Waxaan calafkaan garoonka qaadana insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo sanadka guud ee ciidanka asluubta, taliyo Libaax, iyo waxaan mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sool, taliya Maxamed Horo. Insha Allah daqiiqada ugu dambaysa, ilaa daqiiqada ugu dambaysa dagaalama doonaa insha Allah.
Halkan Laascaanood baan ka imi inaan ciyaartaa ciyaaro aan ciyaarno, aan daawado, taageero buuxdana ka noqdo. Halkaa wixii samaaxad iyo qaylo naga dhacaysa oo arkaysa, aad baan noogu faraxsanahay inaan guulaysano, waana rajaynaya inaan guulaysanayno.
Waxaa sheegtay inaad ciyaartan iyo kooxda wasaaradda asluubta aad uga timi ilaa gobolka Sool. Rajada intee leeg baad leedahay inaad koobka ku guulaysato?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu sanadka qaadano koobkaan la tagno Sool, aad noogu soo booqan doontaan insha Allah.
Inta badan gobollada bariga ee Somaliland waxaa la sheegaa inaanay heerarkan oo kale kasoo gaadhin kubadda. Idinka maxay tahay baaqaad u diraysa dhalinyarada?
Horta heerkan iyo heer ka sarreysaba waan gaadhnaa, laakiin iminka ciyaartoydan sanadahan socda Somaliland inay wasaaraduhu dayacaan baan u arkaa goboladay kasoo jeedaan, laakiin inama fiican insha Allah inaan halka iyo halka sarreysaba gaadhna waan rajaynaya.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.